Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, ayaa waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ee SSC, isagoona faray in 10-ka beri ee ka dhimana bisha barakaysan ee Rabadaana lasoo afjaro ama markaasi loo daato godka Gooja Cadde, maadaama dhammaan gurmadyadii loogu talagalay inay Gooja Cadde ka sifeeyaan jamhadda argagixisada ah ee SNM ayaa dhammaan xaadir ku yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Haddaba aan idhaahdee, garaadka imise sargaal ayuu la shiray? Maxaase keenay xilliga kan shirkan uu ku qabto gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Warbixintan ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal. Marka horese, YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, waxba kaa dhibi mayso. Maalin walba waxaad la soconaysaa xogihii ugu dambeeyey ee ku sugan Maalin walba waxaad la soconaysaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada jamhadda SNM ay ka wado gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaaladaasi Laasacaanood. Garaadka guud ee Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si aada u xanaaqsan islamarkaana go'aana ku gaaray in magaalada Laasacaanood uusan ka bixin ilaa iyo inta duleedka magaalada ama Gooja Cadde laga xoreynayo iyo doorka kusoo qaldamay amaba dhibaatada ka wada duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu markaasi gulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin la qaatay saraakiisha uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sidoo kale Jenaraal Jiqda, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa Isaaqa markaasi ku sugan deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ku yaala, maadaama dabaabaadkii iyo sidoo kale daangiyadii Cumar Maxamuud iyo weliba agabyadii looga baahnaa in lagu dagaalamo ay dhammaan xaadir wada yihiin, ciidamadiina markaasi heegan ay buuxa ay yihiin, jiidaha hore ee dagaalkana ay markaasi ciidamadu ay sugayaan in la amro. Ayuu garaadku waxa uu saraakiisha u qabtay muddo 10 beri gudahooda inay markaasi kusoo afjaraan. Saraakiisha oo iyaguna dhankooda garaadka markaasi kala hadlay arrintaasi ayaa wacda ku maray inay go'aanka iyo sidoo kaleeto hadalka markaasi uu u soo jeediyey garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ay markaasi iyagu qaadan doonaan, islamarkaana ay Gooja Cadde ugu daadan doonaan jabhadda SNM ciidankeeda ee markaasi fariisinka ka dhigtay halkaasi. Xaaladda ayaa ku xun ciidamada SNM, waxaana markaasi ay ka baqdin qabaan in marka maalmaha soo socda amaba saacadaha fooday nagu soo haya lagu soo weeraro godka weyn ee Gooja Cadde, maadaama Gooja Cadde keliya ay uga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taangiyadii ayaa heegan la geliyey. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC ayaa Cabdimadoobe heegan geliyey, waxaana uu ku amray inay diyaargaroobaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay dagaal xoogan ku qaadaan deegaanka Gooja Cadde, halkaas oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu taliyo. Waxaa lasoo sheegayaa baqdin iyo welwel iyo cabsi xoogan oo ciidamada halkaasi ku sugan Gooja Cadde soo wajahday, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada xaqudirirka ee SSC saacadaha soo socda ay weerar toosa halkaasi ay ku galaan, dabeedna ay bilaqaystaan hubka iyo sidoo kale gaadiidka ay iska leeyihiin ciidamada SNM ee ku sugan deegaanka Gooja Cadde.